Soo duulay dalka Jabuuti iyo kililka shanaad baa lagaga soo duulay. Halkaasaa xiniya u baahan iyo farataagtaag, xukunkana adaa haya. Iskuma raacsanin suldaanka guud ee beelaha Isaaq. Suldaanka guud ee beelaha Isaaq waxaa iska leh Habar Xabuusheed baa iska leh, Dhuux Baraar baa soo socda. Ayaanu aad iyo aad u bogaadinaynaa, waa idinla qaadannay. Anigu saaka qof igama soo horrayn, Suldaan Dhawel baa igu xigay. 6dii halkanaan joogay, xalayna ma seexan oo waxaan ahaa gulgal baan ahaa. Waa intii Suldaan Saleebaan aan u jiray bay ahayd, intii aanu isku lahayn bay ahayd. Sidaasaan saaka sidaa ugu imi. Suldaanka u dardaarmi maayo, golo dhaqan buu ka yimi, waana nin diin leh, dadnimona leh. Rag waaweyn aan looga baqayn baa dhinac jooga oo Suldaan Dhaweliyo intay joogaan iyo ragga la midka ahi waxa weeyaan maanta iyaga ugu talana iyaga ugu filan. Marka waxaan leenahay Suldaan Mood, ku soo dhowow saldanadda. Aabbahaa suldaan qaran buu ahaa, halkii baan kaa filaynaa. Suldaan nabadeed buu ahaa. Intaa haddaan ka gudbo, wixii hadal iyo duco ahaa dee waa la yidhi. Wakhtiguna waxa la yidhi goor gaaban hadalkeedna gaabanoo wakhti adag wakhti dambaynu ku jiraa, waan soo gaabinayaa. Salaadiinta halkan waxaan ka salaamayaa salaadiinta ugu horreeyo suldaanka beelaha Garxajis, Suldaan Daawud Suldaan Maxamed, suldaanka beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan iyo salaadiinta kale ee fadhida. Xukuumadda waan salaamayaa iyo xisbiga iyo guddoomiyaha xisbigana aad iyo aad baan u salaamayaa. Iskuma raacsanin suldaanka guud ee beelaha Isaaq. Suldaanka guud ee beelaha Isaaq waxaa iska leh Habar Xabuusheed baa iska leh, Dhuux Baraar baa soo socdaa, wuuna iman doonaa.